Ina Aadan Naaglana oo maanta lagu dilay meeshii loo jeegay Galgaladda, waa nin Cawayoona, waa nin baa reer Cismaana. Asagana toddobaadkaana baan iswarsanayna. Ina Cadaawo kale maa, nin yar buu aan weli aan dhabu kicin. Ina Cadaawana kama dhiman, Ina Cadaawo anuu iga dhintay. Rag baana igu kaa dhici jiro ninkaa Ina Cadaawo ugu aari lahaa. Hadda gugaan guga dhow bay noo taa maalinta 16-ka gaaro. Ina Cadaawo maalintaas baan iska warsanaynaa. Odayaal iyo dhallinyaro ka mida qabiilka Sacada waxaa isku kaaya keenay shirkii maalintii Xamar gogashii Sacad dhigay oo gogardhac loo dhigay oo layidhi nabadayn baa loo dhigay, oo ka hadlay ninkii la yidhahda Aadan Gebi oo yidhi dalka isagoo nabada oo dadku koobka shaaha kala shubto baa niman la yidhaahdaa Cawayoon baa dhibkaa sameeyey. Raggii Sacadaa goosha dhigay ninkaas waa u sacbiyeen. Laba hadal baa marka ka hadlayna. Raggii sacbiyey waa naga hadal, Aadan Gebina waa naga hadal. Ragga sacbiye waa naga hadalo. Waxaa la yidhi wiil hooyo keligiis ku ah yaa ka tegey, iga tag bay jiri, meel darre Alla ku marsiiye. Wuxuu carro wareegaba waa soo laabtay. Hooya ima qalbiyo aniga ciiddii iyo cirshigiiba ay diiday, ii ducee. Wallaahi haddaada ii ducayniyo bilaahi waa ku ceejinaya. Nimankii sacbiye horta waxay ku xusan yihiin wiilkii hooyadii yidhi wallaahi waa ku ceejinaya. Aadan Gebi markay u sacbiyeen dhalasho uguma sacbin, hadal fiicanoo uu yidhi uguma sacbin. Annakoo la dhalannay ouna nayaasay waxa ay noo qabaan iyo baqdin asaga ay ka baqhayaan bay u sacbiyeen. Waxaa jira marka taas horaa looga hadlay. Mashaaq baan lahayn markaan reer Jalaf dhahay, nabadoonnaan lahayn. Nabadoonkii nabadoon nuugu horreeyey dad waxaa jira uu u duceeyey intuu noolaa oo yidhi Ilaahay waxaan ka baryey waxna inaynaa garan, waxna aan laydinka garan. Raggaas raggii nabadoonka Cabdilla Gorod u duceeyey bay ka mid yihiin. Hebel iyo hebel odhan mayno, tolkoo dhan baa yaqaan iyaka intaasaa uga soo harhaya. Aadan Gebi waa mahadsan yahay. Aadan anugu waxay nabadoonka Cawayoomeed baan ahay. Ninka la yidhaahdo Ina Cadaawo in adeerkay buu ahaa, 20 jir buu ahaa. Adaa dilay asagoo dhir Ilaahay oo qallashay asagoo shidanaya adaa dilay. Waxaana hortood oday waxaana gaduudano ka dhicinaya, waxaana hortood ku mayday yaa inta xabad la dhacdo dadku xigaa waxaa tidhi Cawayoon baa dishay. Waa isnaqan annaka iyo adinku ninaa naga dishaan. Gabuura u horreeyey, eelkii loogaabaa ka dhacay oo Baari Cismaan nimanka la yihahdo baa u aaray, eelkii loogaabaa ka dhacay. Hadda waxaana xusiis Ina Cadaawo rag inaana u dilin la mida oran maayo waa u dilnaya maana dilin, laakiin weli waxbaa naga dhimanoo nin aan kaga samirro wardhac waa ku dhex jirnaa. Nin aan kaga samirro Ina Cadaawo baan weli ka kicin, laakiin hadda waxaa ka cahaya nin la yidhi 15 gugaan baa u ah. Markaasay ogaan doontaa Ina Cadaawo rag inuu ka dhashay u aaraya in kaleeto. Adiga intaasaan ku leenahay. Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaad dishay Ina Aadan Naagle. Awal baana waxaad tihi dalka waxaan ku xoraysanaynaa, dalka waxaan ku xoreynaynaa Aadan naagaan qabsanno iyo naagaan dillo. Ma hore u tiri. Horta hadalka hore waxaan kaga haraya kuwa kuu sacbiye waa sheegay, waa kuwii Cabdilla Gorod yiri waxna ha garanin, waxna lay kama garto. Waxayna u egtaa waxaa leeyihi dumarku hadday shiraan weliya hebeley hebley ninkaaga waa fiican yahay, waa u sacbiyaan. Saasay u egyihiin nimankaasi. Annagana agteeda waxaa ka tahay waxaana xusiisay Ina Cadaawo. Ina Cadaawo Ashkar Guuleedoo kale u ahaa. Ashkar Guuleedna waa ninkuu yidhi ninkii loo jeey Cali Yuusuf dulcad anuu ii socdaa ma moogin, laakiin ninkaan ku ilaawi lahayn waa neel kugu dhex jiray dhexdiina dad baa noo jooga yaan weli kicin. Haddaa u malaynaya 15 guga kale inuu yahay. Guga dhow bay noo taa maalinta 16-ka gaaro. Ina Cadaawo maalintaas baan iska warsanaynaa. Ina Aadan Naaglana oo maanta lagu dilay meeshii loo jeegay Galgaladda, Waa nin cawayoona, waa nin baa reer Cismaana. Asagana toddobaadkaana baan iswarsanayna inaa cadaawo kala maa nin yar buu aan weli aan dhabu kicin. Waxaan kugu salaamayaa Aadanow, waa talisay, nin ragaana tahay, waxbaana xusiisay, maana moogayna ninkeegu ninkuu ku maqan yahay. Wiilkaagaa dilay wiilkaaga weesha kuu kacana geela inaysan soo hayn baan ogna, laakiin rag baan kaa goobayna. Hadalkayga waxaan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu salaamaynaa kuwa kuu sacbiyey dumar bay ahaayeen. Ina Cadaawane kama dhiman, ina Cadaawaanuu iga dhintay. Rag baana igu kaa dhici jiro ninkaa ina Cadaawa ugu aari lahaa. Hadda gugaanba wuxuu u yahay 15. Ina aadan naaglana caawa yaabeen dambe baa mid ka xisaabtamayna. Intaa ku soo dhawow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.